Dalkan Maraykanka dhowaan waxa uu mamnuucay in toddoba wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay dadkooda inaanay soo geli karin dalkan ee viisaha sita. Marka wadamadu mid waliba go-aankiisa gaarkaa uu qaatay, toddobada wadan ee arrintaa ay saameynaysay, tallaabada dalka Soomaaliya uga bannaan maxay tahay arrintan madaxweynaha dalkan Maraykanka ku dhawaaqay?
Guud ahaan Soomaaliya waan ka xunnahay in mataqaanaa waddan imika kasoo baxaya dhibaato oo hore u socda oo dadkiisu ay yihiin dad shaqaysto oo entrepreneur in farta lagu soo fiiqo oo weliba la dagaalamaye argagixisada caalamka meel weyn kaga jira. Insha Allah in dowladda Maraykanku ay dib isugu noqoto markay reviewgooda sameeyaan, arrintan dhaqso loo soo afjaro, waayo caadadu waxa weeye dadka Maraykan jooga oo dhan qof walba meel buu ka yimi. Marka waan ka xunnahay, laakiin dee waddan walba isagaa yaqa, isagaa ka tashada immigrationkiisa.
Dalalka toddobada ah ee Soomaalidana ay ku jirto, Soomaaliyana ay ku jirto, idhaahdee, mid walba go-aankiisa gaarka uu qaatay. Ilaa iyo hadda Ciraaq, Iiraan go-aanay ka qaateen kadib go-aanka uu soo saaray madaxweyne Trump. Tallaabada idiin furan maxay tahay idinka Soomaali ahaan?
Anaga waxa insha Allah waxaan ka tashan doonaa markaan Xamar ku noqono, golaha wasiirada ka tashan doona wixii tallaabee la qaadayo. Ra'yigan aniga hadda ku siiye waa kayga uun, waanan ka xunnahay. I'm sure inuu madaxweynuhu ka xun yahay, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradoo dhan iyo baarlamanku, in mataqaanaa Soomaaliya oo kasoo baxaysa dhibaato sidaa farta loogu soo fiiqay, laakiin insha Allah wax walba khayr bay noqon doonaan.
Maxay kula tahay in Soomaalida ay ku mutaysatay in liiska lagu daro toddobada dal? Maxay kula tahay in Soomaaliya loogu daray liiskaasi? Maxaad u aragtaa?
Anigu personal waxaanu arkaa waxa loogu daray inayn ahayn wax kale, dhibaatada badan een muddada dheer ku jirnay iyo sida argagixisadu inoola dagaalamayso iyo dad Soomaaliya oo maybe lagu tuhunsan yahay inay iyaguna dhibaato geysteen, inkastoona cidna Maraykan wax dhibaato ah ka geysan.
Waa garta. Haddaan usoo noqdo arrin kale oo iyana maalmahan taagneed, waxay ahayd 90 qof oo Soomaali ah ayaa dhowaan dalkan Maraykanka laga musaafuriyey oo gudaha Soomaaliya lagu celiyey. Maxay horta arrintaa kala socotaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed?
Waxa weeyaan waddan walba sharci buu leeyahay. Qofkii tagaana dowladu ma dirin, isagaa tegey. Sharciga qofkii la mariyey dowladda ay ku tashatay inayna waddankooga joogin. Waxa muhiima in si dadnimo loo ixtiraamo oo dadnimadooda iyo xuquuqdooda la ixtiraamo, laakiin lama odhan karo qasabka ku joogaan waddankiina.
Dadka la soo celiyey qaarkood oo VOA da la hadlay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay fududaysay oo iyagu ay sheegeen in dalkii uu nabad yahay oo in dad lagu celiyaa aanay waxba ku jabnayn. Marka taabay dadkaa ku andacoonayaan la soo celiyo, waxay leeyihiin fursaddii aanu heli lahayn taasaa dhaawacday. Dowladda Soomaaliya maxay isku difaacaysaa?
Dowladda Soomaaliya waxay isku difaacaysaa waddanka Soomaaliya hore u socdaa. Annagu ma odhanayno waddanka iyaga lama iman karo, waxba laguma samaysan karo, ka cararaay ma odhanayso dowladda Soomaalidu. Waan dadaalaynaa, wixii aan qaban karno waan qabanaynaa, waan dagaalamaynaa, waddankaan dhisaynaa. Marka marnaba nagama sii joogayso inaan idhaahno waddanka iyaga waa khatar ayaan la imanin.
Laakiin hadday khatartii weli taagan tahayna oo dadka ay ka carareen oo weli dadku ay aaminsan yihiin in khatartii ay shala ka carareen weli ay taagan tahay oo weli aan la xallin.
Dadka Soomaalidu waxay u cararaan waxyaabo badan sida dadka kale Afrikaankii u cararayaan. Waa laga yaabaa qaarkood inay khatar ka cararayaan, laakiin badidoodu waxay ka cararaan waxyaabaha kale ee Afrikaanka oo dhan ka cararayo iyo dalalka saboolka oo dhaniba. Marka hal qof oo Soomaaliya oo waddan laga soo celinayo inaan idhaahno waddanka iyagu khariban yahay ma samaynayno.